Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo ku dhintay weerarkii iyo dagaalkii lagu qaaday deegaanka Ceelgaras xilli qarax miin lala egtay. Al-Shabaab oo markii ugu horreysay soo bandhigtay ilaa 60 qofood oo u diyaarsan naftooda ay halaagaan oo ay isqarxiyaan. Xildhibaan Dhabancad oo fariin qiiro leh usoo diray shacabka Soomaaliyeed iyo wararkii ugu dambeeyey fariimaha dagaalka iyo xaaladda guud ee waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa lagu dilay weerarkii lagu qabtay deegaanka Coosweyne. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax culus oo ka dhacay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galguduud, halkaas oo laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo dhigay xildhibaano ka tirsan Galmudug oo ku socdaalaya halkaasi, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac xooggan. Wararka ayaa sheegaya in baabuurka la qarxiyey ay la socdeen xildhibaan Maxamed Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim oo isna ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Dhuusamareeb. Labada xildhibaan ayaa isla goobta ku geeriyooday kadib markii ay la kacday miinada loo dhigay baabuurka ay saarnaayeen. Sidoo kale waxaa weerarkan uu khasaar dhaawaca ka soo gaaray askar kale oo ilaalo ahayd labada xildhibaan ee geeriyootana waardiyeynayay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta ka gaaray, waxayna meesha ka soo qaadeen meydadka labada xildhibaan oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ka hadlay qaraxan, waxayna tacsi u direen ehelada labada xildhibaan ee lagu qaarijiyey qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, sida ay ku sheegtay qoraal ay ku baahisay baraha bulshada ee internetka. Allaha u naxariisto xildhibaanada geeriyooday ayaa kusii jeeday furimaha dagaalka ay u dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada halkaas una qiimeeyaan xaalad deegaanka Ceelgaras, maadaama ay ahaayeen xildhibaan u dhashay beesha Duduble, qiimeyn iyo indheyna ka waday deegaanka la qabtay ee Ceelgaras. Gobollada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca weeraro iyo dagaallo toos ah oo dhaliya khasaare xooggan. Allaha u naxariisto labada xildhibaan ee naftooda ku waayay iyagoo difaacaya qarankooda iyo dadkooda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xildhibaan Dhabancad ayaa fariin culus u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan deegaanada Shabaab ay joogaan iyo guud ahaan shacabka. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Dhabancad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin culus u diray shacabka ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Xildhibaan Dhabancad oo ku sugan jiidda hore ee fariimaha dagaalka ayaa waxa uu ku booriyey dhalinta weli ka bardagaalamaysa Shabaab inay isu soo dhiibaan ciidamada dowladda ayna ka faa'iideystaan fursad cafis ah oo u fidisa dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii Soomaali ah oo Al-Shabaab fikirkooda qaba, xil gaar ah dadka ka saaran dadkooda ha soo raacaan, cafis ayaa la fidiyey waana la soo dhoweynayaa. Waxaa yeeshaan inta goorgoor tahay dadkiina ku soo biira oo isdhiiba, ayuu yidhi xildhibaan Dhabancad. Xildhibaankan ayaa sidoo kale waxa uu xubnaha kooxda ee ku sugan aagga Laasgacmey ugu hanjabay in ay jebin doonaan haddii aysan is soo dhiibin oo ay isku dayaan in ay deegaanka soo galaan ama la dagaalamaan ciidamada. Dowladdii Soomaaliya go'aan ayay gaartay oo diyaarado ayay la timid. Marka caqli darrada waxaa weeye meel ban ah ninka taagan ee diyaaradda ku soo socota isaga ayaa isshirqoolay, ayuu yidhi xildhibaan Dhabancad. Dhabancad ayaa tilmaamay in xilligan Soomaalida ay ku heshiisay in laga adkaado kooxda Shabaab uuna guuleysan doono dagaalka socda ee guud ahaan dalka lagu xoreynayo cadowga Soomaaliyeed. Si kastaba, Mudug ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Shabaab oo iyagu weli ku harsan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkaasi, xilli uu socdo guluf dagaal oo ka dhana kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Arrinta ugula yaabka badan ee wararka halbaahinaya waxaa ka mid ah in kooxda Shabaab markii ugu horreysay ee soo bandhigtay 60 dhagarqabayaal oo u diyaarsan inay isqarxiyaan, sida kooxdan ay ku baahisay baraha bulshada.
Cumar Maxamed Ismaaciil oo magaciisu afgarashadu yahay Nuur, islamarkaana ah sargaal ka tirsan Shabaab, balse la qabtay isaga oo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, ayaa shaaciyey xog ku aadan xubno ay Shabaab u tababareen isqarxinta si ay u fuliyaan weerarada ismidaaminta. Cumar oo wareysi bixiya ayaa marka hore ka sheekeeyey qaabka uu ugu biiray kooxda. Wuxuu sheegay in markii hore deganaa Gaalkacyo, kadibna uu usoo wareegay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ahaa macalin online-ka qur-aanka ku bara dad qurbo jooga. Intaasi kadib waxa uu sheegay inuu la soo xiriiray nin ay qaraabo yihiin, uuna ku tashkiiliyey Shabaab, sidaasna uu ku aaday degmada Jilib oo uu kusoo qaatay tababar gaara. Waxa uu tilmaamay in tababarka uu ku qaatay xero ku taalla tuulada ee Buulo Ooman, islamarkaana ay tiro ahaan gaarayeen in ka badan 200 oo isugu jira Soomaali iyo Oromo. 220 nin ayaan ku galnay tababarka. Waxaa reer waqooyi ahaa 17 nin, Oromona waxaa ahaa ama nooga jirtay 50 nin, ayuu wareysigan ku yidhi Cumar Maxamed. Sidoo kale wuxuu sheegay in ragga lasoo tababaray ay ku jiraan 60 nin oo gaar ah, islamarkaana loo tababaray qeybta isqarxinta, isaga oo sheegay in loo xiray dhar gooniya. Waxaa kale oo ragga ku jiray 60 nin oo ay dhaheen waa rag isqarxinaya oo iyagana dariis gaara loo geliyey, kuwaas ayaa iyagana jira, ayuu yidhi hadalkiisa. Waxaa kale uu yidhi marka uu tababarka noo dhammaaday waxaana loo qeybiyey tuute, meesha waxaan ku galnay dhoolatus. Tababarkaas waxaa loogu magacdaray Xasan Barsane, waxaana noo soo xiray Mahad Karate, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Ninkan oo 40 jir ah ayaa hadda soo galay gacanta hay-adda nabad sugidda Koonfur Galbeed, wuxuuna sidoo kale ka sheekeeyey sida lagu soo qabtay. Waxaa markii dambena la soo qaaday magaalada la yidhaahdo Iidaale, halkaas ayaan annaga uga soo kacnay. Marka halkaan imid diyaarad tigidhkeedii baa la ii soo diray, anigoo raba inaan garoon ka baxo ayaa waxa ay qabtay ciidamada Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Nuur oo lagu qabtay magaalada Baydhaba ee caasimadda ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna muddo ka tirsanaa kooxda dhagarqabayaasha ee Shabaab, isagoo soo fuliyey howlgallo kala duwan, balse ninkan ayaa qarxiyey xog culus. Dhagarqabayaasha loo diyaariyey isqarxinta ee lixdameeyada ah ayaa hadda u muuqda in intooda badan la dilay, maadaama wakhtiga ninkan uu sheegayo ay ka dambeeyeen howlgallo culus oo kuwo toosa iyo weeraro ciidanka xoogga ay qaadeen intaba. Saaxiibada aynu jecelnahayow, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Shabaab iyo furimaha dagaalka iyo dhagarqabayaasha khawaariijta ee u diyaarsan qarxinta oo la ogaaday. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.